فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Su-aale ayaa sheekh halkan yaala, iska tira badan yihiin, intaan ka garanay insha Allah sheekh weydiinayna. Su-aasha ugu horeysa sheekh waxay leedahay: dabaaldega sanad guuraha guurka ama nikaaxa ma u dabaaldegi karaa haddii gurigeyga dhexdiisa iyo maaragtay hadaayaad inaan isdhaafsano ma samayn karaa? Diinta maxay ka qabtaa sanad guurada guurka?
Sanad guurada guurka iyo midka dhalashada iyo kuwo kaleba wax dhaqankeenna khilaafsan wey. Wax ama ummad islaam laga soo guuriyey ama diin islaam laga soo guuriyey maaha, waa wax dhaqan gaala laga soo guuriyey. Waa maalinkan dhashay, waa sanadkan dhashay, waa sanadkan guursaday, waa sanadkii ilma ii dhashay. Kullu dalika waxa way dhaqan gaala laga soo guuriyey. Nabiguna wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ruuxii ummad isku shabaha oo dhaqamadeeda qaata ayaguu ka mid yahay buu nebigu sal alla alay waslam. Ummad waxaynu nahay muslima oo dhaqankeeda la madax bannaan, oo aragtideeda la madax bannaan, oo maqaayiisteeda la madax bannaan. Ma nihin ummad daciifa oo ummadaha kale qashin kaga urursata, ummadaha kaleeto waxay aragta uun iska gurata. Waa ka kaaftoonnaa. Ilaahay wuxuuna siiyey tabaaraka wa tacaala diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Dhaqan iyo diin dhammaystiran, waxba kama maqnaa. Dad baahan oo dhaqan u baahan oo gaajaysan oo ummado kale waxooda uruursado ma nihin, laakiin waxaan nahay ummad mustakfi ah, dhaqankeediiyo diinteedu ku filanta. Waa midda labaadee, ummad daciif ah oo qalbigeedu daciif yahay oo dhaqankeedu daciif yahay oo la jiitana ma nihin. Ummad qawiyo xoog badan baan nahay. Ummad waxaan nahay ku faanaysa inaannu muslim nahay. Ummad waxaanu nahay rumaysan in iyagu ay saxsan yihiin, ummadaha kalena ay khaldan yihiin. Diintannadu inay sax tahay, maxaa yeelay diinta islaamka unbaa diina. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaa kaloo dhan waa qalad. Diintii saxdayd baan haysanaa, dhaqankii saxdaa baan haysanaa. Sida saxdaa wax wey in annagana lasoo raaco waa sida saxdaa wax weeyaan in annagana lasoo raaco. Laakiin mushkiladu waxa weye ruuxu markuu daciif noqdo oo isliido ya oo maskaxda lagaga soo duulo oo dhaqankiisii akhlaaqdiisi loo tuso wax liita, kii qaldanaana uu isu tuso inuu saxsan yahay, asagana damiir ahaan u dhinto, dadka kaluu daba yaacaya, ya waxaas kalu urursanaya. Waa dad marka damiirka ka dhintay waa. Sidaas daraaddeed uma baahnin inaynu ummado kale dhaqankooda qaadanno. Ma jirto wax la yidhaahdo muxuu ahay xaflad hebla oo gaalo laga soo qaatay oo muslim ay qaadanayaan, ma jirto. Dhaqankeennaan u madax bannaana. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay: gabar uur ah ama naag uur ah ma furmaysaa? Ma la furi karaa? Haddii la furo iyadoo uur ah, nin kale may shukaasan kartaa?
Jawaabtu waa haa. Haddii uurku uu cad yahay, uur leedahay, way furmaysaa, sida uu tilmaamayo aharkii Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu arda. Waana masle laysla ogol yahay. Furitaanka qaybtiisa shareecada waafaqsanee sunniga waxa weeyaan in haweenaydii la furo iyada oo daahir ah. In iyadoo caado qabta la furo waa qalad. Waa in la furo iyadoo daahir ah. Daahirnimadaa ay daahirka tahayna intay daahirsantay oy qabaysatay waa inaan loo galmoonin oo aysan ninkeedii is arkin. Xaaladdaa iyadoo ku jirtaa la furi karaa, ama iyadoo uur leh iyadana in la furo waa sunno, shareecaday waafaqsan tahay, macnaha khalad maaha.
Ayib, haddii la furo iyadoo uur leh, ciddadeedu waa intay ka umulayso. Muddadaa iyada ay ciddada ku jirto shukaansi ma geli karto, sheeko guur ma geli karto, ama dalqadihii ninka ha ka dhammaadeen ama ninka wax u laabnaadeen. Hadday ninka wax u laaban yihiinoo dalqadii koowaad uu ku furay ama tii labaad uu ku furayna, waaba xaas oo kaleba. Haweeney xaasoo guriga leh, guri leh, shukaansi may geli karta? Ya allahuma inay laba qarax u socoto ma aqaan. Ya haweeney guri leh oo reer leh shukaansi ma geli karto, guur sheeko guur ma geli karto, laanna reer bay leedahay, soo maa? Wakadalika haweeneyda ciddada ku jirtaay ninkeeduna ku noqon karo waa xaas oo kale waa. Midda dalqaduhu ka dhammaadeen een lagu noqon karin, iyaduna intay ciddada ku jirto haba yaraatee guur sheekadiisa ma geli karto, soo maa? Allaahuma taa dambe ciddadii ka dhammaatay, midda laga dhintay saasoo kale ah ayaa Qur-aanka kariimka wuxuu tilmaamay sheekada guurka hadday tahay mid babcan oon toos ahayn oo muxuu ahaaye sarbeeb ah, sarbeeb ya ayaa Qur-aanku tilmaamay. Ama toos inay sheeko guur u gashaa waa xaaraan, ma bannaana intay ciddada ku jirto. Haweeney uurle haddii la furana ciddadeedu waa intay ka dhalayso. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, nin baan ku heshiinay inaan isguursano, waana isdhaarsanay leedahay. Dhaar waxaan ku marnay inaan labadeenna wax walba oo dhaco inaanan kala tegaynin ilaa aan iska guursano, cidna kala dhexgeli karin aysan jirin. Marka waan dhaaranay leedahay. Kadib baa waxaa dhacay ninkii iyo aabbahay baa iskeeni waaye, way heshiin waayeen. Shuruudihii odaygana ninkii waa buuxin waaye, waa kasoo bixi waaye. Marka aniga waxaan go'aansaday tir marka inaan aabbahay raaco. Marka dhaartii iyo ballankii aan galay wax dembi ma iga soo gaarin?
Maxaa marka hore dhaarta u gelisa adiga? Waa qalad, leanna wax weeyaan dhaardhaartan aad isu dhaardhaaranaysaan hawlidii intaa lamaba ahaba, inaad iscalfanaysaan iyo inaad isguursanaysaan iyo inaan isguursanaynin iyo hawl kale waa. Saas daraaddeed ballanta la gelayana waa qalad, dhaarta la gelayana waa qalad. Hadday dhacday oo arrintii ay socon weyday oo aabba xaggiisiiyo weligii ka socon weyday, sababta waxa weye dhaartaad adiga aad u dhaaranayso talada guurka adiga keligaa ma lihid. Masalada la doonaya gabadha muslimadda inay ogaato, laba qodob oo isa saaran buu guurku sax ku noqon karaa. Weligaagu inuu raalli ku noqdo ninkan ku guursanaya oo oggolaado waa midda labaad, adiga inaad raalli ku noqoto. Haddaad adigii raalli ku noqoto ninkii u dhaardhaaratay, aabbaha baa berri diidi doona, soo ma? Marka waxaan socon doonin adiga inaad ku dhaardhaarato sax maaha. Hadday dhacday xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeyaan in aad ka kafaaro gudato dhaartaadii. Bal iskaba dhaafay haddaad intaad u dhaarato aabboon diidin ay kuu soo baxdo guurkan inuusan maslaxo ahayn, ood u aragto guurka ninkanaad guursato inaysan fiicnayn, dib hadday kaaga soo baxdo dhaarta waad jabin kartaa. Kadibna dhaartaad ka kafaaro gudan. Kafaarada dhaartuna sida nabigu noo sheegay sal lla lay slam waa inaad 10 miskiin quudiso. 10 miskiin ayaa waxaad siinaysaa mid walba hal mar wax deeqi kara, hal mar wax deeqi kara, cunto hal mar deeqi karta, qado, quraac, casho, hal mar wax ku filan 10 miskiin baad siin ood u qaybinaysa. Kadibna dhaartaadii waad ka baxday. Haddaadan waxba heli karin waxaad masaakiin siiso, 3 beri baad soomi. 3 beriye u taallaa waa ciddaan heli karin waxay sadaqayso. Amaa ciddii heli karta waxay sadaqayso 10 miskiin inay quudiso. Dhaartaada saasaad kaga bixi. Mas'alada dhaarta iyo ballamahana aad iyo aad isaga ilaaliya, aad bay u badan waayeen dambe dhallinyarada, arrin saxsanna maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, sheekh, 4 sano in ka badan ayaan ku tukanayay masaajidka, weliba safka hore, sunno iyo waajibba. Isla markaasna waxay tiri qof aanan dhalin ama carruur aanan dhalin baan kibaandho waxaan ugu gooyey inay carruurteeda yihiin. Marka dembi miyaa tiri arrintaas?
Haddii ay wax dhacayba tahay asal ahaan dee Ruuxu inuu been sheego oo khiyaano sameeyo oo taswiir sameeyo sax maaha, laakiin hadday wax dhacay tahay, ruuxna markaa daruuro iyo baahi haysay, baahidii iyo daruuradii haysayna aada ugu hagaajisay, wixii dembiye aad gashayna Allah kaa cafiyo, wixii ixsaaneed wanaageed samaysayna ajirkeeda Allah ku siiyo. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay, waxaan joogaa qurbaha, waxbarashana u baahanahay, mana awoodo inaan iska bixiyo fiiska iyo waxbarashada qarashka ku baxa. Marka loanka ardada la siiyo ee dowladaha galbeedka ay siiyaan ma qaadan karaa?
Jawaabtu waa maya, leanna loonka ay dowladuhu bixiyaan ribaa saaran. Ardaygu markuu wax ku barto kadib waa inuu lacagtii soo celiyo, siyaadana soo raaciyo. Macnahana waxaa la yidhaahdaa waa ribo. Ribana looma geli karo si fudud, maxaa yeelay waa dagaal ilaahay aada la gelayso. Dagaal ilaahayna waxyaalo fudfudud looma sababsan karo. Waa midda labaadeed, dembiye fara badan oo inala weyn oo aada inoola weyn bay ribadu ka weyntahay. Ribadu waa 70 iyo dhowr nooc buu nabig sal lla alay waslam. Midka ugu dembi yar wuxuu la dembi yahay nin hooyadii u galmooday oo kale, walciyaadu billah. Hal dirham ah oo ribo ah ood cunto adigoo og inuu ribo yahay wuxuu ka dembi wen yahay 36 goor oo zina ah. Marka ma wax sahlan ba? Waxbarashadii baan qarash u waayey iyo sheekh muxuu ahay, maxaa baranaysa adiga? Waxbarashada qarashka u weyda noocee waay? Ma aakhiradaadii baa ku xidhan mise waa adduunyo? Arrimaha noocaasoo kale ah aad baa loo fududeeyaa oo wadaadada qaarkood u fududeeyaan, laakiin waxaan leeyahay aada isaga ilaaliya. Nin ruux ribo galay aakhiradiisa iyo adduunkiisuba waa gubanayaan, natiijana ka gaadhi maayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aashan waxay leedahay, haddii ninkayga uu igu dhaho caawa haddaan imaan waayo waad iga furan tahay, habeenkaasna uu imaan waayo, ma furmayaa? Markhaatise ma u baahan tahay arrintaas oo furniinkaas markhaati miyuu u baahan yahay?
Siday culimmadu u badan yihiin, haa. Hadduu shardigii uu ku xidhay ka soo bixi waayo oo uu jebiyo, talaaqulmucallaq baa la yidhaahdaa, waa furmaysa. Muxuu ahaayey isaga niyadiisa iyo qasadkiisa culimmada qaarkood baa le hala fiiriyo, ma dhaar ahaan buu ula jeeday tacliiqa mise wuxuu ula jeeday furitaan, qaar baa dhahaya. Laakiin waxay u badan yihiin waa furmaysaa haddii shaygii lagu xidhay uu xaqiiqoobo, ama tarki ha noqdo ama ficil ha noqdo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan waxay leedahay gabadhan, waxaa jira wiil ila dhashay oo hooyaday si xun oo la hadlo mar walba, mararka qaarkoodna ka ilmaysiiya. Ninkaas haddaan jaro oo aan xarkaha u gooyo dembi miya? Isagase xukunkiisa maxaa waaye?
Isagu waa caasi weeye, caaqulwaalideyn weeye. Ruux ilma waalidkii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee waalidkii ka oohinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay labada waalid, qur-aan kariimkaas sida noogu sheegay, xaqoodu xaqa ilaahay baa lagu xijiyey qur-aanka, aayado fara badan oo qur-aanka ka mid a. Ruuxa labada waalid ama hadal xun ku leh ama dhaqan xun kula dhaqmayaana waa caaq. Caaqulwaalideynna jannada ma galo, waa faasiq caasi ah oo dembiile ah oo ilaahay ka fog waay. Waalidka marka in aada looga dadaalo waay. Adiga oo walaashii ama goyn kartaa waxay ku xidhan tahay inaad goyso maxaa ka dhalanaya. Hadduu ka sii daraya haddaad goyso, ha goynin. Hadduu ka raynayo oo haddaad goyso aad filayso bresharkaa iyo cadaadiskaasi inuu wax tarayo oo dhibka hooye uu ku hayo ama ka fududaynayo ama wuxuun ka beddelaya haddaad ay ka dhalanaysana, goo markaas. Marka waxay ku xidhan tahay goynta aad goynaysaay maxaa Ka imaanaya faa'iide ah, maxaa khasaara ah? Dhibkii jiray may wax fududaynaysaa mise dhibkii waa sii siyaadinaysaa? Goyntu halkaasay ku salaysan tahay, leanna masalada goynta ruux in la gooyo muslima ama qaraaba ah waxay ku xidhan tahay mal maslaxa wa malmafsada. Asalku inaan la goynin ruuxa asal ah, oo nabigu sal lla lay waslam waa ka dhahaya laba ruux oo muslim ah inay kala go'aan ama ruux muslima inaad ka go'do 3 beri ka badan ma bannaana, xalaal maaha. Waxaad u goyn kartaa uun maslaxa inay ku jirto. Maslaxadu waxa weeyaan dembigii ku jiray buu kaga go'aya, ama uu yani waxa weye ku yaraynaya, ama dhibkii baa ku yaraanaya, ama maslaxiya dhib dheeftaa ku siyaadaysa. Haddii uun masaalixdaasi ay ka dhalanaysa haa waad goyn, haddayna ka dhalanayninna maya, xidhiidhi, u naseexe, wacdi, wax u sheeg, wad. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aashan waxay leedahay gabadhan, qolooyinka is shukaansadaan bay leedahay, qaar ba waxay rabaan inay guryaha noogu imaadaan. Marka waxay leedahay mararka qaarkood waxaa dhacda inay xaafaddii ay cidlo tahay oo meeshaas marka ay ka dhalato khalwo inay noqoto. Marka beddelkeeda meelahaas makhaayadaha iyo kafeteriyada ma tegi karnaa bay leedahay.
Horta labada ruux ee guurka iska damacsani way is arki karaan, way kulmi karaan, wayna is arki karaan. Nabigeennu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ciddaad guurka ka rabta arag, ma soo aragtay? Arag buu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam. Leanna aragtida waxaa ku salaysan in laysku qanco, qanaacadana waxaa ku salaysan in gurigu dhisnaadoo sii jiro. Maadaamay ku salaysan tahay marka in lays arkaayey waa mashruuc, waa bannaan tahay. Laakiin meesha laysku arkayaay waa inaynan keligood ahayn labada ruux. Hadday ku keliyaystaan khal waa la yidhaahdaa, ma bannaana. Oo nabigu wuxu uhi sal lla lay slam shaydaan baa markaa saddexaynaya. Waa laba ruux ajnabiya, ajnabi kale ah, waa isu baahan yihiin, shaydaan baa saddexeeya. Muxuu ka shaqaynaa? Ya wuu isku qalqaalinun soo maaha. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu faaxishadii xumaantii ku rido, walciyaadu billah. Waana sida hadda maanta badan waay. Taa waa mid. Khalwadii hadday yani ay guriga dhexdiisa ka dhacayso, maqaayadaha ma laysu raaci karaa? Oo maqaayadaha markaad u raacaysa muxuu kuu yahay? Hoteelada iyo maqaayadaha markaad u raacaysa ninkan waa nin ajnabiya. Markaad isa sii raacaysaan oo maqaayada aad wada fadhiisanaysaan oo aad kuraasta iska soo horjeedsanaysaan, muxuu kuu yahay? Ma walaalkaaba mise waa ninkaagi? Waa khalad waay. Waa wixii laga cararayay wax ka weyn baaba yaad gashayba. Yani waxay la mid tahay ruux yani waxa weeye kaadi iska dhaqayay, kaadi baa ka gaadhay marada ama jir ka gaadhay, waxaan u jeedaa dhiig baa ka gaadhay, markaasuu kaadi ku daahiriyey. Kaadida iyo dhiigga keebaa nijaaso badan? Waxaa nijaaso badan kaadida, soo maa? Marka kaadi baad ku dhaqdayba ood biyo uga dhigtay, sax maaha. Gabadha muslimaddaa inay nin ajnabiya raacraacdo oy maqaayadaha la tagto oo masale saxsan maaha. Waa akhlaaq xumo, waana dhaqan xumo. Waa sida saxdaa wax weeyaan, hadduu guur kaa rabo waalidkaa oo jooga guriga ha kugu yimaado, wamal maanic? Waalidkaa guur kuma diidana, xaafadda ha yimaado, halkaa fadhiista, sheekaysta, haddaad isfahantaan khayr, haddaad isfahmi weydeen maca salaama. Ama adigoo gabdho kale kula joogaan. Laakiin waxa way maqaayad baa laysla tegayaa oo berri maxaa soo baxaya? Berri waxaa soo baxaya gabadhii ina heblaad ahayd maqaayad bay nin la fadhiday. Laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin. Yaa meelaha tuhumadana ruuxa muslimka waa inuu ka fogaado waa. Innahaa Safiya buu nabi sal lla lay waslam xaaskiisi isagoo la socda maalin baa laba saxaabada ka miduu soo maray xaaskiisi Safiya. Markaasay waxoogaaba yare la xaadsadeen. Markaasuu yidhi calaa rislikum, iska tartiibsada, maxaa u ordaysaa? Markaasaa waxay subxaana Allah, rasuulka ilaahay maan ku tuhmaynaa bay ka wadaan, miyaan ku tuhmaynaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam shaytaanku ibni aadamka wuxuu ka socdaa xididada dhiigga wadaa, halkaasuu maraa. Waxaan ka yaabay qalbigiinna inuu ku tuuro dhib, inuu ku tuuro.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Gabadhan waxay leedahay qolooyin shiishadda cabbaa daris lahay, marka dhuxushay aad iga qaataana ma siin karaa?
Hadday shiishadda keliya ku kariyaan, waxa ay dhuxusha u isticmaalayaan hadday shiishadda tahay ha siinin, mana bannaan inaad dhuxusha ka iibiso. Sababtu maxay tahay? Allah wuxuu yidhi qur-aanka kariimka walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Shishaddu waa xaaraan, xaaraantii in la diyaariyana dhuxushaadaa keentay, soo ma? Dhuxushaadaa keentay in xaaraantii la diyaariyo, dembigaa meeshaa ka dhacaya qaybaad ka tahay. Waxay la mid tahay oo kaleeto qamandidii laga samaynaya khamrada baa dadkii ka iibisayba, adaa ka iibiyey, markaasaa khamradii laga sameeyey, adaa dadka khamrada siinaya, soo ma? Ilaan gacan baad ka geysanaysa. Saas daraaddeed dembigii inaad gashana lama rabo, ka gelaya inaad garab ku siisana lama ogola. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Gabadhan waxay leedahay waxaan soomaa khamiista iyo isniinta, waxaan kaloo casiimo aan ku qaatay, aan go-aan ku gaaray inaan soomo soonka maalin dhaafka ah. Marka waxay leedahay haddii casiimadaas aan galay, maalmaha aan soomi karin ee maarata caadada ay qabtoo kale, maxaa samayn karaa? Ma liiga baahan yahay inaan soo celiyo soonkaas oo kale? Ma soo qalleyn doonaa maalmahaas hadduu iga tago, maadaama aan casiimo aan go-aan ku gaaray inuusan iga tegin?
Maya, lagagama baahna. Maalmaha aada fasaxa tahay oodan caadada qabin unbaadun soomi soonka sunnada ah, ama khamiis iyo ha noqdo isniinta ama maalin dhaaf u soon. Muxuu ahay casiimada iyo go-aankaad qaadatay waa sax, laakiin maalmahaad caadada qabto ma xisaabsanaa, soonna kuguma waajibayo. Xataa kii waajibka ahaa ayaa waxaa la yidhi afur oo dib ka qallee, mid kaloo sunno ah kuguma laasimayo. Marka maalmaha aad daahirka tahay unbaad soomaysaa, maalmaha kale laguma laha, casiimadaadana ma soo gelayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay gabadhan, waan ducaystaa, duca adduun iyo aakhiraba aad baan u ducaystaa, marka ducadeeda in la aqbalay in kale ma ogaan karaa?
Ducadaada aqbalkeedu Ilaahay bay la jirta. Marmarka qaarkood in lagaa aqbalay waa laga yaabaa inaad aragto midhihii aragto, soo maa? Marmarka qaarkoodna midho arki maysid. Ilaah waxaad tidhi caafimaad isii, waad caafimaaday, macnaheedu ducadaadii waa la aqbalay waa, soo maa? Marmar inaad aragto wixii aad Ilaahay weydiisanaysay haddaad aragto, bimacnaa waxay u badan tahay ducadii baa laga aqbalay. Laakiin inta badan aqbalka ducadu Ilahay bay la jirtaa. Allana tabaaraka wa tacaala ducada xaggaaga hadday shuruudda ka dhammaysato oo xaggaaga dadaalkii loo baahnaa aad la timaado, inuu Ilaahay aqbalayo shaki kuma jiro. Laakiin siyaabaha ducada loo aqbalo ee loo helo wixii uu ruuxu rabay baa kala duduwan. Mar waxaa laga yaaba waa laga aqbalay, sidii aad u weydiisatay baa laguu siinaya. Mar waxaa laga yaabaa waa lagaa aqbalay, laakiin dhib kugu soo socday baa lagaaga baajiyey oo waxaad weydiisanaysayba ka culus. Mar waxaa laga yaabaa waa lagaa aqbalay, laakiin waa kayd aakhare ku yaalla oo kaaga fiicanba waxaad weydiisatay. Mar waa lagaa aqbalay, laakiin si kaley u dhacday oo shaygii adduunyadeed weydiisay shay kaloo ka fiican baa Ilaahay kugu siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay ducada inuu aqbalayo Qur-aanku inoogu sheegay. Way dhici kartaa xaggaaga shuruudihii loo baahnaa inaadan buuxinin oo taa ay keento in ducadii lagugu soo celiyo, laakiin haddaad adiga shuruudaha buuxiso qasab waa la aqbalaya. Haddii Ilaahay aqbalayna siyaabo kala gedisan baad u intifaacsanaysa, ama aakhiradaada ama adduunkaaga. Wallahu aclam.
Baaraka allah fiik sheekh. Laba su-aal oo khuseeya salaatu duxa. Mid waxay leedahay see loo tukada, qaabkee loo tukada salaatu duxa? Mid kalena waxay leedahay salaatu duxa baan tukan jiray, laakiin galaasyo fasalla iyo waxbarasho darteed waan ka mashquulay, waan iska dhaafay, marka ma okay miyaad leedahay?
Salaada duxadu waa salaada barqinkii la tukado, waagu markuu baryo, qoraxdu soo baxdo, wax yaray kor usoo yaro kacda laga bilaabo ilaa laga gaadho maalinta bartamaheeda laga gaadho, intaasaa la tukan karaa. Inta udhaxaysa laba ragcadood baa u yar oo si caadi ah, ragcadihii caadiga naqaanay laba ragcadood baa u yar, ilaa sideedna waa la tukan karaa. Marka ruux iyo tabartiisa, Nebigu sal alla alay wasalam waa tukan jiray, waana jideeyey, saxaabadiisa qaar ka mida wuu kula dardaarmo, ha ka tegina buu yidhi, laakiin laba gooroba waa sunno.
Caaisha waxay leedahay ma arkin nebigoo tukanaya. Waxay ka fahmeen culimmadu ka qaateen inay marmarka qaarkood nebigu ka tegi jiray sal alla alay wasalam. Marka inaad tukatood ilaaliso way fiican tahay. Haddii duruufi ku qabsatood ka tagtayna dembi ma ah. Hadday duruuftii aad kaa baxdood soo celiso dib u tukatana waa uu khayr kordhay waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aashan waxay leedahay, waa dhowr su-aal oo isku nooc ah. Waxay leeyihiin gabdhaha markaan tukanayno timaha inaan sii dayno iyo inaan gadaal u xirno ma wax baa ku soo arooray? Diinta maxay ka qabtaa ay leeyihiin. Mid kalena waxay leedahay barfuun ma haddaan marsado markaan tukanayo masaajidkaan imaanayo ma xaaraan ba?
Timaha markaad salaada tukanayso qari unbaa lagu yidhi, laakiin qaabkeen u xidhaa su-aal meesha ku jirta maaha. Qaabkaa doonta adiga u xidh, laakiin astur baa lagu yidhi. Midunbaa la ogolaynoo timaha in kor loo taago oo sidii kuruska geel oo kaleeto loo taago, ya qaabkaa lama ogola. Laakiin timaha dab dhinac u wada xidh, kala xidh, hawl kuu taalla waay. Keliyata salaadda markaad tukanayso timaha astur oo qaybta la qarinayo jidhka ayay ka mid tahay. Su-aasha labaad maxayd? Barfuun ma marsan karaa masaajidka markaan usoo socdo? Maya. Waxyaabaha udgahay oo dhan gabadha muslimadda markay gurigeeda ka soo baxayso looma ogolaa. Oo nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, Abu Hurayra wuxuu la kulmay haweeney usoo socota masaajidka, markaasuu wuxuu ka dareemay caraf, way soo carfaysa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa amat Allah, addoontii Ilahay, xaggee socota? Waxay tihi masaajidka. Ma masaajidka u socota? Haa. Ma adoo carfayaad masaajidka u socota? Wuxuu ku yidhi nebiga waxaan ka maqlay sal alla alay wasalam isagoo dhahaya, haweenayda masaajidka aadda ayadoo carfaysa waa zaaniyad. Bimacnaa maxaa laga wadaa? Zinay keenaysaa waay, xumaan bay keenaysaa. Saas daraaddeed buu nebigu sal alla alay wasalam dumarka wuxuu yidhi hadday masaajidda aadayaan yaan loo diidin. Raggii wuxuu ku leeyahay ha u diidina dumarkiina hadday masaajidda aadayaan. Walyakhrujna tafilaat buu nebigu sal lla alay slam. Tafilaadka waxaa laga wadaa iyagoon udgaynin ha baxaan, laanna is-udgintu waa fitno. Sax haweeneyda gurigeeda markay joogto, ninkeeda la joogto, ayna markaa baxaynin, wixii udgoon, barfuunka, cadarka, unsiga dhib ma laha. Laakiin mar haddaad baxayso waxa udgoon oo dhan iska ilaali. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, sheekh. Su-aashan laba su-aal waa isku mid ah. Labadan ugu dambeysa insha Allah. Kaarka caafimaadka NHIF ma bannaan yahay iyo beecsharada la yihahdo bitcoin ma geli karaan?
Kaarhka caafimaadka ee NHIF waa bannaan yahay, waa inshurancy ama caymis caafimaadka ah. Dowladda hagaajisay, dadkaa lacag laga qaadaa, dowladdu way kabtaa haddii ay ku filaan weydo. Sidaasaa dadka looga caawiyaa ama looga kabaa kharashka caafimaadka. Inshuransiga qaybihiisa brivatka ah ama khaaska ah, shirkadaha khaaska ah ee aan islaamiga ahayn ma bannaana. Laakiin inshuransigan dowladdu samaysay ciidina ayna ribix ka raadinayn, faa'iide gooni aan laga raadinayn, loogu talagalay bulshada in lagu caawiyo oo isku caawiso, waa bannaan yahay. Kaadhka waa la qaadan karaa, waana laga faa'iidaysan karaa. Keliya waxaa la rabaa uun kaadhka markaad qaadanayso inaad ku qaadato macluumaad saxa oo macluumaadka aadan ka been sheegin. Waa marka labaadee isticmaalkiisana inaadan khalad ka gelin. Oo dadka qaar baa kaarhka intay qaataan waxaa loogu talagalay ruuxa iyo faamilkiisa maalan, dad kaluu siinaya, isku soo daaweynaya. Waa qalad, laanna waxaa ku jira khayaaniya been baa ku jirta. Marka isticmaalkiisana sidii loogu talagalay been iyo khayaanaha ka gelin. Marka horena macluumaadkaad ku qaadanayso macluumaad saxa ha noqdeen. Amaa ka faa'iidaysigiisu dhib ma laha sharcan. Qodobka labaad oo su-aasha labaad oo bitcoin ama Litecoin ama bitcoin waa kambaniyo isku macnaa, magacyo fara badan bay leeyihin, laakiin waa isku macno. Faahfaahin aad u fara badan buu u baahan yahay, sharax dheer buu u baahan yahay. Waayahan dambena aad baa loogu daatay.
Caawaan insha Allahu tacaala u ballansannahay maqribka kadib inaan muxaadaro ka jeediyo ku saabsan kambaniyadaas iyo la mucaamulaadkooda, maxaa ka bannaan, maxaan bannaanayn, xaqiiqadoodu maxay yihiin. Caawaan insha Allahu tacala muxaadaro masaajidkan u ballansannahay. Ciddii kasoo qaybgeli kartana waa khayr, ciddii kaleetana insha Allah waxaad helaysaan cajaladahaad helaysaan insha Allahu tacala iyo darsiga. Hada billahi tawfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslem.
Dad baa codsanaya in la duceeyo xanuunsan dhibaatooyin.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkeenna dhammaan Allah sahlo, wixii dhib iyo aafaan Allah inaga sarfiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala quluubteenna Allah islaaxiyo, oo Ilaahay diinteenna hainoo islaaxiyo, awlaaddeenna iyo guryaheenna Allah inoo barakeeyo, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta dhiban dhibaatada Allah ka qaado, Ilaahay khaatimada hainoo hagaajiyo, qubuurtana Allah inoo waasiciyo, hana inoo nuuriyo, qiyaamadana ahwaashiiyo dhibaatooyinkeeda Allah inaga xifdiyo. Ilaahay jannadiisa hayna geeyo, cadcadabkiisana haynaga xifdiyo, kuwa Ilaahay wejigiisa daawadana Allah inagu daro. Intaan adduunka joognana wixii fitno iyo shar Allah inaga xifdiyo. Ruux kastana muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Jazakum Allahu khayr, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem. Subxaanaka allah wabixamdik,